Kala haysta caawa Real Madrid vs Barcelona, El Clasico, fiinaalka Subarkoobaha Spain oo caawa ka dhici doono wadanka iyo Sacuudi Carabiya. Waa kulanka ugu weyn dunidan aynu saarannahay oo laba koox oo horyaal ka dhisan ay isla ciyaaraan. El Clasico waa kulanka ugu taageeraha badan, waa kulanka ugu xifaaltanka badan. Real Madrid vs Barcelona caawa Spain, caawa Sacuudi ayaa lagu ciyaari doonaa fiinaalkan. Isla sanadkii hore dib u xasuuso, kulan noocan oo kale ah ayaa ku dhex maray wadanka Sacuudiya Real Madrid iyo Barcelona. Markaasna cashar waxaa loogaga dhigay naadigii Real Madrid aheyd oo koobkan laga qaaday. Xan magaalka waxaa ku jirta sanadkan Barcelona waa laga awood badan yahay oo Real Madrid ayaa ka awood badan, saddexda dhibicna si fudud ayay ku qaadan kartaa. Laakiin aniga foos ahaan si fudud cidna kuma siin karo guusha, maxaa yeelay kulanka noocan ayaan ogahay maqaanka oo ku fadhiyo. Waa kulan ciyaartooyda ay aada isku xifaaltameeyaan, waa kulan labada tiim magac ahaan ay ka dhintaan tiimka inay guuldaro soo gaarto, waa kulan taageerayaasha xifaaltankii ugu weynaa ka dhexeeya, waa kulan taageerayaasha labada dhinac qof kasta daqiiqad kasta guul filan kara. Kulan noocaas oo kale ahna aad bay u adag tahay inaad meel soo fadhiisato aad dhahdo tiim hebel ayaa si fudud loogaga badin karaa. Barcelona waa ogahay sanadkan inay dhankaa iyo Spain ay aada ugu liidato, laakiin markay El Clasico imaado inaa waxaan ogahay Barcelona ay noqonayso Barcelonadii aan naqaanay oo la xifaaltami jirtay naadiga Real Madrid. Laakiin Real ayaa meesha laga saari karin sanadkan iyo awoodda carcarta leh ee la joogta magaalada adduunka aan dhehe, maxaa yeelay kulankii ugu horeeyey horyaalkana waan ogeen Jude Bellingham ayaa ku wacdareeyey naadigii Barcelona ahayd. Barcelona caawa ninkii Rodri ahaa kulankii hore waa ciyaaraya, waa soo laabtay Rodri, ninkii kale Jijon iyo ninkii kale ee Gundogan oo dhexdaas isla taagan, wax badan ayaa laga filan karaa. Sidoo kale labadii ciyaar iyo saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay waxaa waayihiisii quruxda badnaa dib u helayo Robert Lewandowski oo goolal u dhalinaya Real Barcelona. Laakiin waxaan meesha laga saari karin Real Madrid iyo awoodda muuqata sanadkan iyo ninkii ahaa tababarahan u dhashay Talyaaniga Carlo Ancelotti, Jude Bellingham, Vinicius Junior iyo Luka Modric, Toni Kroos. War ma tirin kara, iga dhaafa. War kulankan waa kulumada. War maanta benjiley labadan tiim line upkooda xataa naga fadhiisiya haddaad dhahdiin, benjileyda ayaa kuu raaxeynaya, ayaa ku tusaaya kubad aa ku qanacdid. Waa kulumada aad daqiiqad inaadan daawanin aadan u malaynaynin Real Madrid iyo Barcelona markay ciyaarayaan. Caawa ciyaartaas indhaha ayaan ku wada haynaa. Barcelona ayaa ah tiimka ugu qaadista badan, 14 ayay wadataa koobkan Subarkoobaha. Real ayaa ah tiimka kusoo xigta. Marka waa arki doonaa Xavi iyo Carlo Ancelotti koobkaas meesha oo ka degi doono, Bernabeu mise Camp Nou. Sidoo kale caawa kulan adag ayaa jira, naadiga Manchester United iyo Tottenham Hotspur 1:30 ciyaartooda ayay soo geli doontaa. Manchester United waxaa kaabiga kusoo qabatay, kuleetiga kusoo qabatay naadigii The Blues Chelsea. Wallahi Chelsea looma jeedo, tartiib tartiibay usoo socotaa, dhag dhag dhag. Ugu dambeyn waxaaba aniga ka cabsanaa Chelsea oo kaalinta afraad iyo lixaad iyo shanaad iyo saddexaad iyadoo taagan in la arko. War Manchesterey, afar ciyaar ka hor Chelsea anaga sideed dhibicaan ka sareynay, maantana isku dhibcaan nahay. Haddaanan caawa Tottenham aanan dhibcaha ka qaadanin, Chelsea waxaan arkaynaa na dhaaftay. Fursadna meesha waxaa nooga banaan naadigii Newcastle xale waa la garaacay. War meeshaa naga cararsiiya. Caawa waxaa la filayaa inay dib ee u helaan Manchester United Difaacooda birta ee Martinez iyo ninkii kale Varane ayaa laga yaabaa caawa inay dhexda ay kusoo wada bilowdaan. Difaaca dhexe ee Manchester United, Casemiro waa la heli karaa, laakiin lama oga in uu kusoo bilaabi karo tababarahan basadhalo Ten Hag inuu kusoo bilaabi doono lama sheegi karo, laakiin waa uu u bed qabaa oo waa uu soo laabtay. Sidoo kale Mount waa soo laabtay, laakiin xidigahan dhan aan kuu tirinayo lama oga inay ciyaari karaan iyo in ay ciyaari doonaan, laakiin tababarka waa ay kusoo laabteen, naadigana diyaar ayay u yihiin in ay u ciyaaraan. Marka caawa waxaa la filayaa dhexda inay kusoo wada bilowdaan sida Kobbie Mainoo, Eriksen iyo ninkii kale Bruno Fernandes. Afka weerarkana ay kusoo wada bilowdaan sida Hojlund, Rashford iyo Garnacho. Wax walba way isbedeli karaan. Difaaca dhexana waxaa la filayaa hadda wargeysada ay qorayaan Martinez iyo ninkii ee u dhashay Faransiiska Varane inay kusoo wada bilowdaan, tareegan Luke Shaw la saaro, sidoo kale Dalotna dhankaas iyo midigta la geeyo. Waa la arki doonaa wixii kasoo baxa ciyaartaas, laakiin annaga heer United haddaana waxaan ku kalsoonnahay tiimkeena Manchester United inay saddex dhibic caawa noo keeni karaan. Tottenham wax walba ayaa laga filin karaa. Markii ugu horeysa waxaa u safan doona xidigii hore ee Chelsea John Weather oo ugu imaaday dhankaas iyo Jarmalka amaah Tottenham, inkastoo xidigo waaweyn ay ka maqan yihiin, labana Africa ay ka aaday, ninkii Son ahaana oo ka aaday koobka Asian Cup. Marka asxaabey, labadaas ciyaar sida u aragtiin caawa, cidda guusha raaci karta, cidda laga badin kara iyo cidda daroo geli karta? Video like-ta noo saara, noo share gareeya, aragtidiin saliimka ana ka dhiibta. Aad baad.